Qasqas marso, korkaada ku subko, sigsaan soo galo, lugahaaga ku qarso, baaxa ilaawin gacmaha galoofis gasho.
Dagaalka fanaaniinta oo meeshii ugu xumay sii gaaray, haatana waxaa afka isla galay fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo fanaanka Kiin Caraash. Sababaha ka dambeeya in Caraash uu soo qaado heesta Iscadeys ama Qasqas Marso, sababta ka dambeysa ayaa barnaamijkeena idinku soo gudbin doona. Sababaha keenay in heestani uu soo qaado Kiin Caraash. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambeelka furo si aad u heshaan wararka halkani aad ku soo gudbino mar walba. Fadlan muuqaalkani like saar, like waa inuu muhiim, like-tu adiga wax kaama dhibayso ee muuqaalka like dhacsi. Iska daa xaasnimada, xaasnimo ma fiicno ee like-tu wax kaama dhibayso ee like dhacsi. Like-tu waa inuu muhiim, sharaf ayaa noo tahay adigoo like noo saara muuqaalkani. Baryihii u dambeeyay iyadoo la ogsoonaya in dagaalka fanaaniinta oo meeshii ugu xumeed marayay, waxaa haddana afka isla galay fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo fanaanka Kiin Caraash. Fanaanka Kiin Caraash iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe sababaha ay isku haystaan ayaa ah fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo Kiin Caraash oo hal aroos laga wada wacay ayaa fanaanka Dayax Dalnuurshe diiday in uu ka qayb gala arooska Kiin Caraash loo wacayo, asagoo liidayo Kiin Caraash. Dayax Dalnuurshe ayaa sheegay in uu tegi doonin aroos looga wacay ciyaar xaafadeed uu ku tilmaamay fanaanka ee Kiin Caraash. Kiin Caraash ayaa ku qasabtay heestani in uu ku karbaasho fanaanka Dayax Dalnuurshe, asagoo yidhaahday ee heestan cajiibka ah oo ah in la yiraahday fanaanka ee Dayax Dalnuurshe ee Qasqas Marso iyo waxyaabo kale uu ku darsaday fanaanka ee Kiin Caraash. Waxaa labada ogsoonaa maalmihii ugu dambeeyay dagaalka ka dhexeeyey Ilkacase Qays iyo Sharma Boy oo meeshii ugu xumeed oo ilaa hadda marayo oo la isku soo jawaabayo hees to hees. Fanaanka Ilkacase Qays ayaa hees ku karbaashay fanaanka Sharma Boy. Sharma Boy asagana ayaa ka yareysan hees gantaalkii u dhicisa ayuuna ku soo riday ee fanaanka ee Ilkacase Qays. Labada fanaan ee raabistayaasha ah ayaa isku haysta yaa ah boqorka raabka waqti xaadirkan. Ayaa dadka reer Muqdisho ama Soomaalida idil oo fanka raababka xiiseeya ayaa isku raacay in uu waqti xaadirkani uu raababka u haysto fanaanka ee Sharma Boy oo waqtigiisa wacnaa oo ku jiro. Fanaanka Sharma Boy ayaa soo qaado heesa waqtiyada la taagan yahay ayaana u gadmatay heesihiisa, waxaana ka mid ah heestii uu horey usoo qaaday oo ahayd Shahaado Macnamo Leh oo la taagnaa waqtigeeda, oo ahaa in ardayda reer Muqdisho badankooda ee ku wada dhaceen imtixaanka ee sanad dugsiyeedka mar walba la qabto ee shahaadiga ee dowladda federaalk ee qabato ee wasaaradda waxbarashada. Fanaanka Sharma Boy ayaana hees ku karbaashay madaxda wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare oo markaasi uu ku ahaa wasiir Goodax Barre, ayuuna hees ku karbaashay fanaanka Sharma Boy. Wasiir Goodax Barre ayaana xafiiskiisa ku casuumay fanaanka Sharma Boy, wuxuuna ku bogaadiyey in uu halkaasi kasii wado baraarujinta uu dhalinyarada Soomaaliyeed uu ku baraarujinayo waqti xaadirkani ee shaqo helayno, uu ku taageeray in ay shahaadadu macno lahayn ayuuna ku taageeray wasiir Goodax Barre oo horey loogu qaaday xilka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada. Waxaana jawaab ka sugnaa ee fanaanka Dayax Dalnuurshe heestaani ee ku socota. Dadka badankooda ayaa isku raacay in heestaani oo loola jeedo fanaanka Dayax Dalnuurshe. Xog hoose aan helnay, aan baaritaan aan ku sameynay asxaabta ka agdhow ee Kiin Araash ayaa noo sheegay in uu Kiin Araash kula jeedo fanaanka Dayax Dalnuurshe. Sababta ayaan baarnay, sababta ayaana ah in labadoodu hal aroos laga wada wacay ayaa fanaanka Dayax Dalnuurshe kabada diiday in uu ka qayb galo aroos uu ku qayb galayo fanaanka Kiin Caraash oo ah fanaaniinta kuwa raababka qaada ee reer Muqdisho, haatan booskiisa kala baxay, booska kala baxay fanaanka Sharma Boy oo waqti xaadirkani heesto oo meel walba heesihiisa ka shidan yihiin. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa heesaha ee Kiin Caraash laga shidi jiray bajaajyada, aroosyada, meel walba oo aad tagto ayay ka shidnaan jiray heesihiisa, laakiin waxaa booskaasi haatan kala baxay fanaanka Sharma Boy oo haatan xataa ka oosiiyey fanaanka Ilkacase Qays oo aada ugu carooday fanaanka Sharma Boy oo shacbiyada Soomaaliyeed aada u badan heesta, halka Ilkacase Qays oo shacbiyadiisa halkaasi uu ku waayay markii uu ku biiray siyaasadda dalka marba af la soo baxayo.
Intaani ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena gaarka aan ku egeynay dagaalka ka dhex dhashay fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo fanaanka Kiin Caraash. Tan iyo kulan dambe aan ku kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo. Muuqaalkan like saar, like waa inuu muhiim, iska day xaasnimada ee like adigoo noo saara waxay noo tahay sharaf iyo ciza ayay noo tahay. Ee like saar muuqaalkani, dib u milicso barnaamijyadeenii hore ee ku dhaafay. Sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij kale oo xiiso leh.
Yahay horumarka muuqda uu ku sameeyey 2 sano gudahooda ah. Fanaanka Sharma Boy ayaa sameeyey shacbiyad aad u fara badan, wuxuuna kasbaday dad aad u tiro badan. Wariyaha la dhashay ee Sharma Boy wuxuu ka yiri ee maseerka uu qaaday fanaanka Ilkacase Qays uu ku karbaashay heesta walaalkiisa Sharma Boy. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Muuqaalkana like saar, like-tu waa inuu muhiim, channelkana subscribe saar ee gambaleelka furo. Fanaanka Sharma Boy ayaa si xun u karbaashay fanaanka dhigiisa raababka ku dheereeya Ilkacase Qays. Fanaanka Ilkacase Qays ayaa ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan dhanka raababka. Haddii la dhaho fanka xataa wuxuu ugu caansan yahay fanaaniin aada u tiro badan. Fanaanka Ilkacase Qays ayaa raababkiisa soo bilaabay sanadkii markuu ahaa 2008-dii ilaa iyo 9-kii ayuu raabkiisa soo waday. Fanaanka Ilkacase Qays ilaa iyo hadda wuu uu ku wada jiraa. Ilkacase Qays ayaa ku jira fanka Soomaaliya dhowr iyo toban sano ah, wuxuuna kasbaday shacbiyad aada u fara badan, wuxuuna qaaday heeso wadaniyad ah iyo heeso uu qarankiisa ku difaacayo, cadowgiisa ku karbaashayo. Fanaanka Ilkacase Qays ayaa lagu bartay raababka karbaashka ah, ayaana fanaanka Sharma Boy kusoo karbaashay raab aan horey loo arag, una sheegay in Sharma Boy uu yahay ciyaal, uuna yahay uuna gaari karin sida raababka u sameeyo fanaanka Ilkacase Qays, sida uu heestiisa uu ku sheegay oo la fahmi karo in uu kala jeeday fanaanka Sharma Boy. Fanaanka Sharma Boy ayaana asagana soo qaaday hees uu ku karbaashayo fanaanka Ilkacase Qays. Fanaanka Sharma Boy ayaa ka mid ah fanaaniinta waqti xaadirkan ugu caansan fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaanka Sharma Boy ayaa sameeyey shacbiyad aada u fara badan, wuxuuna fanka soo galay 2017-kii, laakiin wuxuu soo shaacbaxay ama caan noqday fanaanka Sharma Boy 2019-kii markii social mediaha ee lagu faafiyey muuqaalo uu soo duubay fanaanka Sharma Boy. Fanaanka Sharma Boy ayaa nasiib u yeeshtay inuu ka mid noqdo fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu caansan oo waqti xaadirkani horumar aada u weyna ka sameeyey fanka uu ku guda jiray. Horumarkaasi ayaa ah in uu magac weyn ah ku yeesho, uu heesihiisa laga daaro bajaajyada iyo baabuurada iyo goobaha arooska ah ee lagu ciyaaro. Fanaanka Sharma Boy ayaa noqday fanaan aan la holin karin waqti xaadirkan. Fanaanka Ilkacase Qays ayaana asagana durbo laba kacleen soo sameeyey raababkiisa, una sheegay fanaanka Ilkacase wax raabiista bedeli karo aan la heli karin ayuu sheegay fanaanka Ilkacase Qays. Heesaha raababka ugu dambeeyay uu soo qaadaya ayaa ku jiray in la bedeli karin heesihiisa ama qof bedeli kara aan la heli karin sida uu raababka u qaado fanaanka Sharma Boy. Fanaanka Sharma Boy walaalkiisa ama ah wariye ka shaqeeya telefishinada Soomaalida sida Somali Cable, wuxuuna usoo shaqeeyey TV Universal, wuxuuna hore usoo shaqeeyey TV ee Shabeelle TV. Fanaanka wariyaha Soofeesana ayaa u sheegay in fanaanka ee Ilkacase Qays uu xilka ku wareejiyo.